Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan kula kulannay ninkan oo wada qaalimadan awrtaa. Bal halkuu ka keenay iyo magaciisa ayuu inagu bilaabi doonaa.
Aniga magacayga Maxamuud Bedel baa la yidhahdaa. Socdaalkana wuxuu ahaa ilaa Dhagax Buur. Dhagax Buur iyo ilaa iyo Hargeysa yaan wadanaa. Waa saa iyo nabad.
Markaa muddo intee leg baad soo waday ilaa Dhagax Buur ilaa halkan oo ah duleedka magaalada Hargeysa?
Dowladda magaalada Hargeysa iyo ilaa iyo Dhagax Buur waxaa soo waday 4 maalmood iyo 4 habeen soo dhaxay.
Ayaa soo dhaxday?
Aa.
Saad intee leg baad sidateen markaasoo aad?
Saadka dee basadaa yar iyo waxaan iska qoysanaa sokortaas. Basadaasaan iska qoysanaa oo dee reerahana waan ku leexanaa, kolba shaaha iyo afur loo dhiiba, kolba xaafad baad gelaysaa, islaam baad dhahaysaa wax loo dhiiba.
Aad iyo aad. Aad iga warantaa, markaa habeenkii oo kale geela amba awrtan qaalimaha halkee baa ku xareynayseen?
Habeenkii habeen habeen waxaa laga yaabaa inaad xero yar jabada heshadu iskuma jirto. Inta badanna waxaa dhacda adoo iska kaxaynaya inaad meel daleeda bannaan un aad ku dhado tuujiso oo dab yar intaad saa ugu bidhiso oo iska fadhiistaa yar, markaa adiguna aad geed yar saa u hoos gasho, saacadaha dambe haddana hiraabtii kolka xidig soo baxdo kale ama dayaf soo baxo kale iskula boodaa yar, markaa saas oo ah.
Waxaad iga warantaa walaal kale, adigoo mahadsan, markaa awrtan qaalimaha xageebaa laga keenay oo laga soo ururiyey?
Qaalimadan Goday baa laga soo gaday. Markii hore Goday baa laga soo gaday, gaari baa lagu soo qaaday, Dhagax Buur baa kaga dejinay. Dhagax Buur baa kaga dejinay ilaa Hargeysa. Anaku markaa saasaan ku lugeysanayna anagu. Anigu Hargeysa kaga hadhayna anaku hese, laakiin ilaa iyo Jabuuti soo hadhay isagu.
Markaa
Shaqaale kale nagala wareegaya Hargeysa waan tagnaa anaku. Haddii la yidhahdo Hargeysa kaga noqonaynaayo Wajaala gaari baan raacayna anagu.
Ma markii kugu horreysay aad?
Maya, waa markii saddexaad aan wadda soo maray.
Aad soo martay?
Bisha dhexdeeda markii saddexaad soo maray weeyaan. Xagga ammaanka iyo waddada haddaan kaagu warrama, ammaanka dee wiilal Soomaaliyeed baan nahay, dadkooda soo dhex socda dee xaafadii walba barinsa, hooya ii dhiib shaahi, canjeerada ii dhiib, wax walba. Ammaanku caadi weeye. Xagga amnigu aad buu u fiican yahay, amnigu aad buu u fiican yahay. Oo waxaa socday sanadkayga ugu badnaa doorkii ugu horreysay waxay ahayd ilaa iyo halkan bankaa gila lagaga qaaday, oo halkan maqaaxida Safiya sukadeeda halkaas lagaga qaado. Shaqaale kale Jabuuti ka yimid ba halkaas yani lagu halka yoob ku raaco, halka banka ku dhowro. Annana waa ka cabana, waxaan ku war hiishan annagu dhulkii hawdkii ahaa ee cawska lahaa baanu garanaynaa, hiishani waxaan ma garanayne, walaal naga daayo. Shaqaale kale oo ma garanaysa dhulkan holla haysta u keena hiishan iyo waxaanu ku celcelin kara, annagu kuma adkaysan karre. Markaa saasay ahayd, kabtaasaan noogu keenay. Doorkii kale qool caday buu fadhiistay salaaddii maqrib, casho yar baan u karsanay, yaro beriisaan yaan daasadii yaro qorna ku karsanay, mishin mishin yaro jaadana waan u cunay. Waan kicinay kolkay 4 saac fiidnimo gaadhay, ilaa salaadii subax ilaa barakici baan wadnay. Doorkaas macal caguhi barareen baa yaa socodka igu dheer aniga.
Dadka reer Somaliland iyo dadka reer Etoobiya ee welibana dadka deegaanka Soomaalida maxaad fariin u diraysaa halkan?
Fariin waxaan u dirayaa dee waa dad walaalaha wada dhashay oo uliya diirkeeda cid walba ma garanaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa eegeyna ku fikiraan, ma garanaysaa, gacaas qabsi iyo ma garanaysaa horsocod wax la dhaho, inay wixii ma garanaysaa amnigooda iyo nabadgelyadooda daaqsintooda ku wada dadaalaan. Taas anigu fariinaan gudbinayaa.